Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkeyga Munaas. Waa walaashiina Muna oo nila subax wanaagsan. Ay subax inay tahay, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, casr wanaagsan, insha Allah. Anaka duhur ayay noo tahay maalintaaneyd, soo duhur wanaagsan. Maanta, asxaabay, waxaan inii wadaa horta before videoga aan galansay itiin idinkama ii fiicantiin, xaaladiina, caafimaadkiina? Anaka alxamdulilah, bash bash, barwaaq, wax dhibaatay ama sheegno. Alxamdulilah, waana fiicannahay. Alxamdulilah for another day, alxamdulilah for maalin kale oo qurux badan, alxamdulilah. Marka asxaabay, maxaa haysiin, say ii tihiin? Aniga maanta waxaan ii wadaa videoganite just day in my life keyga waa maalinta wixii aan qabtay waaye. So waxaan dhahay asxaabtaada la share garay maalintaanayta waxa aa qabatay. Soo ujeediin, hadda shaqo adduunyaa lagu jiraa, dhar aruures, dhar laalaabo aan dhahay, dhar laalaabo iyo waxaasa lagu jiraa. Marka asxaabteeda, haddii aad channelkeyga aa ku cusub tihiin, don't forget inaad like ii saartiin, share and subscribe. Videoga marka aad fiirsatid, gacanta kor u taagan lagu dhufo hadduu ilaa yiraahdo, wuxuu u caawinaya channelka. Gambaleelka meesha yaalo oo caga u eg, greyga u eg, ku dhufo, soo da video kasta aan soo dhiga saa ula socotid hadduu ilaa yiraahdo, insha Allah. So marka intan waxaan tusooyaa, asxaabteyda, filinjeerka rabaa inaan nadiifiyo. Filinjeerka wasaqiga ah wiigii aan ku dhahay asa dhan waa cabaadaya. Wiigii filinjeerka wuu u cabaadaya, asxaabteeda. So marka maanta waxaa rabaa insha Allah inaan nadiifiyo oo soo maanta waxaan ila share gareynaya, waa bixinaa, adeega aadayna, laakiin waxaas dhan marka ana before aniga adeega aadan, waxa aan jeclahay filinjeer oo nadiif ah, waayo filinjeerka haddii aan nadiifinin, markii dukaanka aado wax kasta aan rabo waa iska soo aruursanayno. Laakiin markii filinjeerka aan nadiifiyo, aan baxo, adeega aado, waa ogahay wixii aan rabo iyo wixii aan rabin, laakiin wax kasta ma iska soo aruursanayo. So marka insha Allah, asxaabaysa, inta ujeediin aan maxaa lahay, filinjeerkaana rabaa inaan kala nadiifiyo, kala haweeyo wixii dhacay. Sometimes yogurt expire iska arka, wixii dhaca oon ka daadiyo, wixii kalena u baahanahayna oo meesha aan dhigo, insha Allah. So marka maxaan dhahay, maanta maalintii la dhaqaayo waa haduu ila yiraahdo. Maalmo maalmo waa titiraa, maalmo maalmo waa dhaqaa. Maanta gudaha aan ka nadiifina hadduu ilaa yiraahdo, insha Allah. And then maxaan dhahay, bahaladan oo geesaska aan hadda aan furooyna waa dhaqaya ayagana. Marka asxaabey, soo ujeediina ku dhahay, shaqaa la bursahooyaa. Haddii aabo adduunkan noolyahay inaa la shaqeeya waa maana nimaa shaqaysan yaa waa ka xaaraana lahay. So iska shaqaysahaynaa, nadaafadana waxay u fiicantahay nafsada, u fiicantahay nadaafada. Marka insha Allah waxaan dhahay waa inaa laiska nadaafad badnaada, asxaabteeda, markaa ilma ahaasatid, waayo wasaq ma dhamaato, wasaqda maanta dhan waa ay soconaysaa. So hadda asxaabteeda, maasha Allah, inta waxaa ku haystaa shaambada oo alaabta lagu dhaqaayo aan ku shubtay vinegar. Waxaa rabaa filinjeerka gudihiisa inaa oo aan kula titiraa rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Last week aan bahalada oo dhalayaasha waa arkaysiin aan soo bixiyay, aan dhaqay bahada. This week ayaga waa titirayaa insha Allah. Marka waxa aan ku suubiya every time aan dhaqaayo filinjeerka, vinegar iyo shaambada oo alaabta iyo baking soda isku dara, intasaasoo ku nadiifiyaa. But laakiin hadda asxaabey, baking sodaha ma ii yaalo, waa iga dhamaada, so ina soo gata waay. So that's why just saabuunta iyo vinegarka aa ku nadiifinoyaa shaambada. Marka waa nadiifi ku dhigayaa, dhaluu ku dhigayaa, meelaha wax ku dhegana si fiican uu nadiifinayaa, iyo maro oo nadiifa soo qaatay. So marka asxaabey, soo ujeediina ku dhahay, filinjeerkana laska nadiifinoyaa. Marka asxaabey, maxaan leeyahay insha Allah daawasho wacan.
Asxaabteeda, hadda saa ujeediin, yogurtkaneeto ii yaalaan, maxaan leeyahay, rasteynoya. This week yogurt ma soo gadaya adeega, kuwaana buuxa, because last week waxay ahaayeen raqiis ayagoo ahaa soo gaday. Some weeks waxaa waaye yogurtka zaaid ay raqiis u yihiin, some weeksna waxaa waaye lacagtooda qaali waaye. So markii ay raqiis ay yihiin aan ku dhawaa soo aruursada. Aniga waxaa asuubiyaa budgeting asuubiyaa, which is like wax kasta oo qaali iskama soo gato. Like markii suuqa aada, markii arka waxaanay inuu zaaid qaali u yahay, weegaaseeta waa kasoo tagaya. But yogurtka camal hadduu uu zaaid qaali u yahay, labada xaba lasoo qaadna, wax badan ma soo aruursado. So hadda this week raqiisay ahaayeen, maasha Allah. Marka that's why. So haddana saa ujeedin inta anaga cheese stickga ilmaha way jecel yihiin. Cheese stick wuxuu u fiican yahay ilmaha oo caanaha cabin. So maalintii hal xabe ayay cunaan, wax badan ma siiyo. Marka cheese stickgana waa kaas, asagana last week asagana soo aruuri, raqiis uu ahaay. Marka maasha Allah, filinjeerka laska gelinaya hadda inta. Alxamdulilah asxaabteyda, inta saa ujeediin avocadadana intaa rabaa inaan jarjarto. Avocadada waa iga halaabaysi, aana filinjeerkaa rabaa inaan gashto sidii oo smoothie ugu cabo. So insha Allah marka maxaa rabaa iyadoo diyaar freezerka inaan gashtaa rabaa sida iga halaabin. So marka asxaabteeda, insha Allah daawasho wacan. Asxaabteeda, hadda alxamdulilah waa aan dhameeyey, ana avocadada waa aan jartay, diyaar waaye. So haddana inta waxaan iitusooyaa basbaaskan ii diyaarsan, maasha Allah, saas u qurux badan. So filinjeerkana dhalo waaye, alaabtana waan ku celceliyey. Waa kaas filinjeerka, waxyaalaha u baahana hadda waa ogahay. So insha Allah cheese stick diyaar waaye, yogurt diyaar waaye. Marka insha Allah caano iyo waxyaalahaas u baahanahay. So hadda marka waxaan aadaynaa groceryga. Let's go.
Salaam asxaabteeda, sa i tihiin? Fiican tihiin? Mar labaad isku soo noqonay. Soo u aragteen, filinjeerka ayaa soo nadiifiyey. Oon maxaa la dhahay, waxaa rabaa inaa grocery aado. Maqrib waaye hadda. Insha Allah hadduu Ilaahi yaraado, grocery aadayna, guriga adeeg waxaa loo baahan yahay isla soo qabanayna insha Allah, aniga ciyaalka isla socono. Marka maxaan la dhahay, just for the week waxa loo baahan yahay waaye. Marka waxaan dhahay asxaabtaada hore u wad groceryga, okay? Insha Allah, I don't know inaad that kind of videos ay jeceshihiin. Haddii aa noocyadaas ay jeceshihiin, commentaygu soo qoray inaa groceryga weega aan ila share garay. Haddii ay jeceshihiin camal, waan ila share gareyn karaa. I don't mind, I like doing that. But hadda waa bixaynaa because hadda waa imaanayo ana meesha aan ka adeegto, parkingka ku jira, soo arkoosiin. So insha Allah waxaa rabaa dollar storekina aado oo wax kasoo qabsado, because soon alla xir rabaa. Here waxaa ujeediin, maxaa lahay, gloveskayga ujeediin, maskigayga, ini mask oo meelaha ka arka iska soo qaata aniga. So and then insha Allah waa bixaynaa, waa soo adeegaynaa, waa israacaynaa. So let's go, and then insha Allah daawasho wacan too.
Asxaabteeda, hadda Dollaramaha ayaa soo galanaysaa ujeediin, maasha Allah. Buugaa rabay iyo waxyaalo kalaa ka rabay badmay haynin. So hadda waa kasoo baxna Dollaramaha, oo isku dhow yihiin Dollaramaha iyo Food Basiga, oo isku dhegan yihiin. So maasha Allah, haddana waxaa aan soo galnay Food Basiga soo galnay. Inta ujeediin grapes soo qabsanooya, adeega guriga. Maxaa lahay, aniga gabdhahee isla socono, labadee gabar, maasha Allah, Ilaahay deysto. So markasa ujeediin aan ku dhahay, maxaa lahay, haddana waa baxay. I have a camera woman a haysta gadaal ila joogto. Haddana waa baxay, spinachkaneeto oo soo rabaa soo inaan soo qabsado. Asxaabay, labadan biri kastoo waa cayilay. So insha Allah waxaa rabaa inuu ku noqdo dietkeyga hadduu lee yaraado.
So waa baxnay. Haddana waxaan lahay meesha waxaa joognaa mooska iyo qudaartii meeshaasaan joognaa. Haddana waxaan rabaa inaan soo qabsado, hadduu Ilaa yiraahdo, qajaar. Waxaa waaye qajaarna soo qabsadaa rabaa. So and then haddana waxaan rabaa, insha Allah, inaan soo qabsado moosaa rabaa inaan soo qabsado. Mooska waa wax badana soo gataa, kabacdi qaar freezerkan geliyaa sidii aan markaan smoothiega aan rabo inaan subsado camal oo ugu subsado. So marka, maasha Allah, bacdan ku dhahay struggle waa markaan furay bacda mooska arano waaye ba. Alxamdulilah, hadda mooskaas markaan soo qabsado kabacdi haddana waa israacaynaa, just like haddana waa bixinaa meelaha waxaan aadaynaa raashiimada kale ay yaalaan, asxaabteeda. So hadda inta waa kaas anina boobsiis ani geenina waani ordi sii hooyaa. Haddana intaa imaaday, waxaan soo qaaday donutskana rabaa, because donutka waxaan jeclay iskuulka inay oo marmar u qaadato. One sweet ee loo ogolyahay, so sweetka markii boorsa ugu riday camal lunchiga, so that's good. So haddana waa baxoonaa, maasha Allah, waxaa u soconaa, maxaa la dhahay, meesha cabitaanada u soconaa, asxaabteeda. Haddana cabitaana raadinoonaa. Cabitaanada, subxaan Allah, I don't know why, but meesha markiin tagnay every ahay noocan basaa yaalay iyo nooc kale. So I'm like gabdhaha weydiinaa, "Do you guys maxaa noocan ma cabi kartiin oo ku jira?" Because wixii ayaga jecel yihiin aan jeclaa inaan usoo qaado. Haddii kale nooca ayaga rabin haddii oo soo qaado waa iska yaalaya cabitaanka. And then meeshaan mango fiiriyo waan galay, and I'm like, "Mana adaaba already cayilsane, mangaa iska dhaafaan, waa kasoo tagi." So marka, maasha Allah, haddana waxaa soo imaaday meesha hilibka oo chicken nuggetkana imaaday. Chicken nuggetka oo some is really qaali waaye sometimes, 10.99 waa usually, but hadda it was 9, 99. I'm like, I love it markii raqiis wax yar iga dhigaan, I don't mind it. So waa soo qaatay, maasha Allah. So inta like caana haystaa, ukuna haystaa, shaambada dharka alaabta lagu dhaqaayo, cucumber, like waxyaalaha qaarkood oo pantryga oo eber iiga noqday xitaa, maxaa dhahay, waa soo qaatay. So insha Allah, marka hadda voice over kusuubinayo videogan. So haddana waxaa soo qaatay strawberryganeeta sidii smoothie ugu subsado. So waxaa waan ii sheegay hore, I'm trying to go back to my dietkeyga, so more healthy waxaan aan aruursanayaa. So intan ilmaha waxaan usoo qaaday waffle. Wafflekaneeta ay jecel yihiin, waayo easy way samsu waxyaasha qaarkood inaa loo kululay ee cunaan leh. So masha Allah, is easier. Usually pancake aan usubiya, but waffleka easier waay. So adeegeena saan kusoo dhamaaday, insha Allah. Marka hadda waxaa isku arkina banaanka oo mugdi ah, asxaabteeda. So yeah.
Asxaabteeda, hadda ayaa adeega kasoo baxay. So marka, maasha Allah, oo dukaanka hadda kasoo baxay, banaanka si how mugdi u tahay. It is very very dark waay. So insha Allah hadda guriga aadeynaa, and it's so amazing. Baabuur meesha in bb leeyahay. So insha Allah hadda baabuurka alaabta gashanayna, and then insha Allah intaanu videoga nooga egay. Haddii video gashi, like, subscribe, comment dhinaciina aada, insha Allah. Macsalaama, bye.